Walaalayaal, maxaa keena qofku inuu isilaabo oo amalkaasi uu qaato oo daadkaa noloshu uu qaato? Saddex arrimood bay culimmadu tilmaamaan. Xubu dunya, adduunya jacayl. Baashu hadday kaa horbooddo, waa bakaylo kaa horbooday ood eryanaysa uun. Mar kastood u dhowaato waa markaad ugu fog tahay. Saasunbuu u eryanayaa habeen iyo dharaar. Mar wuu ku fikiraya, mar wuu raadinaya, mar wuu xisaabinayaa, siduu u wadaabay ka kogaysa. Maalintaasoo dhee rabbi akhirnii ilaa ajalin qariib, Ilaahayow in yar iigu dar. Markaasoo dhee laa, innahaa kalimatun huwa qaa'iluha. Ama wuxuu dhee rabbi irjicuuni, caadi ha lay celiyo. Soo dhee kalla, innahaa kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Xubu dunya waa cudur weyn weyn. Adduunka la jeclaado, in adduunyadu qalbiga gasho maaha in adduunka laga shaqaysto, waa baab kale, laakiin in la jeclaado halkii Ilaahay jeclaantiisu degi lahayd, ee diinta jeclaantu degi lahayd, ee nebiga jeclaantiisu degi lahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in shilimaadku degaan. Taasi hadday timaaddo, ididiiladaadu waa dheeraanaysa. Qodobka labaad, aljahlu bixaqiiqati dunya waalaakhira. Xaqiiqada adduunye, xaqiiqada aakhira haddaad jaahil ka noqoto ood mooddo laba isleeg amaba tani qiimo badan tahay, xaaladdaasna waxay keenaysaa in ididiiladaadu dheeraato ood meel fog higsato. Iyaduna waa mushkilad kaleo dee waxaad garan weyday tanna inay tahay faaniya, taasina baaqiya. Tani inay tahay mid aan intii lagu qoray mooyaane xabad siyaada aanad ku daray, taasina inay tahay cadiyad Ilaahay bixiyo oo Alla ku siinayo subxaana. Qodobka saddexaad ee keena waxa weeye ashaytaan. Shaydaanku si uu kuu dhaafiyo darajaadkii waaweynaa oo aad meel gaadhi weydo ayuu kugu mashquulinayaa adduunyadan. Markaasuu ku ilowsiinayaa cibaadadii, markaasuu ku ilowsiinaya xaqii Alleh. Sidaa ogeed baa Qur-aanku wuxuu ammaanay dadka aanay mashquulinin tijaaradu. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi siduu warinaya Cabdillahi bni Mascuud, Bukhaari iyo Muslimna ku taalla, maalin buu saxaabada wuxuu u sameeyey khad afar gees ah, murabbac buu sameeyey, afar gees, xariijin, afar xariijimood oo siman. Halkuu ku sinaya waa dhulka. Ninba wuxuu hayaabuu dadka wax ku fahansiiyaa. Nebigu hadduu sabuurad iyo qalin iyo hawla isugu rakibayin, taasuu ku calaamadin lahaa, ama kombyuutar iyo shaashad weyn buu halka soo dhigan lahaa. Wuxuu hayay buu wax ku barayaa waa arladii. Xariiq afar geesa ayuu jiiday, xariiq dheerna wuu jiidayoo afar geestii buu ka bixiyey, in dheer buu dhaafiyey. Xariiqii bartanka ayuu hareeraha ka calacalaamadiyo, xariijimo yaryar ayuu sameeyey. Markaasaa wuxuu yidhi afartaa gees waa ajashii bini aadamka, afarta dhinac way kaaga xeerantay, dhannaba u dhaafi maysa. Xagga haddaa u dhaqaaqdo, xagga haddaa u dhaqaaqdo, waa ajalkii, waa kugu meegaaran yihi. Kan dhexna waa bini aadamkii, waxaan yaree hareeraha ka baxaynaa waa acraad iyo duruuftii, xanuunkii, turanturadii, warwarkii, dhibaatadii kale wixii soo gaadhayey, waxyaalaha dhacdhacaya waa noloshii dhacdhacaysa iyo wixii dhibaato imanayay. Shaygaa dheeree ka mudhay ee xariijinta dhaafayna waa ididiiladii, isagoo higsanaya 10 sano iyo 20 iyo 30 qorshayaal dhigaya ayuunbuu malagii imanaya, suuxiiba soo afjaraya. Markaa walaalayaal, noloshu waxay tilmaamaysaa inaynu ididiiladeenna ka dhigno ididiilo waafaqsan sharciga Ilaahay. Marka ididiiladu ay dheeraato maxay keentaa? Waana tay igu muhiimsanee doonayey inaan dul istaago. Waxay keentaa cadamu tanaafus fi lkhayraat. Qofka haddii idiiladiisu dheeraato, muddaad noolaan, muddaad sii joogi, intaasoo dambaa ku hadhay, kuma dadaalo khayraadka, khayrkiina lama tartamo cibaadaadka, cilmigii adkaarta kuma dadaalo, waayo wuxuu u haystaa wakhti dambuu dadaali doono inuu soo socdo, waxaan ku dhigo waad arki insha Allahu, anaa jablamaaga bulley. Wuxuu u haystaa inuu sii noolaanayo. Siduu saa isu leeyahay wakhti baad samayn doontaa ood waxaan oo dhan dhaafi doontaa, ayaa ajashii u imanaysaa, hadhowna afkala qaad ayay imanaysaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, alkasalu cinda daacaat. Marka daacada loo dhaqaaqo uu wahsadaa isagu, waayo wuxuu u haystaa weli inuu jaanis haysto. Deetana sida khayrkii u dadaalayaan isaga wahsi baa ku jira, cibaadadiisu waa wahsi, camalkiisu waa wahsi, ma dhiirana mana dadaalayo. Qodobka saddexaad waxa weeye Isaa'at alcamal, camalkana wuu xumeeyaa. Waayo, Xasanulbasri baa wuxuu lahaa: "Man ataala amalahu asaa camalah." Qofka ididiilada dheereeya camalla wuu xumeeyaa. Oo way isu imanayaan, wuxuu isleeyahay weli xilli dambaad haysataa ood wax wanaajin doontee, iska dhubqaali, dhankaa doonto u rid, dhinacaa doonto u dhig, jaanis dambaa kuu soo socdo, wax walba aad sallixi, wax walba aad hagaajin, iska maydhi doonto xumaanteedee. Xogay muxuu yidhi? "Takahar ma stadacta min alkhadaaya ida kaana alquduumu calaa kariimi." Noocaasoo kale ninkaasi uu sheegayey ayuu u dhaqmaa. Ilaah kariimaad u tegaysaaye, Ilaah deeq badan baad u tegiye, waxaad xumaan samayn karta sii samee. Ilaahay waa deeqsi, waana kariim, waana dulqaad badan yahay, waana dembidhaaf badan yahay. Deetana xumaan buu wuxuu doono sameeyaa. Malaguna halkiisii buu taagan yahay, saacadduna isma beddelayso.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.